الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. نور من شمال العراق. Shalay waxaan soo maray labadii nin ugu dambeyna saaxiibada ahaa, Qalaj Arsalaan iyo Kamashtakiin, Khaazi Kamashtakiin, inay isku diideen sii dayntii ninkii Bohmandi la odhan jiray, oo ninkana uu lacag ka qaatay oo waan maaragtay waan kugula heshiinayaa iyo uu yidhi, tii badnayd ee boqorku siinayana uu diiday. 150 ama 100,000 ayuu isaga ka qaatay, heshiis baynu wada galayna. Kolkii dambena wuxuu sameeyey baan aragnay inuu dad badan oo muslimiina u gumaaday. Halkaas shalay inoogu joogtay. Marka waxaynu ognahay dhib kasta oo jira oo ummadda dibudhac kastoo haysta, khayrka iyo rajuhu lagama qoosto, meel unbu ka soo baxaa, iftiinku ka yimaadaa. Wuxuu hadda iftiinku ka imanayaa waqooyiga Ciraaq. Sababtay waqooyiga Ciraaq xilligaa u noqotay taariikh ahaana waynu si fiican baynu u darsayn doonaa insha Allah. Sannadahaas waxaynu soo maray marxalad aada u dhib badan oo Shaam iyo Aasiyada yar weliba labadaa gobol ama labadaa deegaan ku habsatay. Waxaan aragnay gumaysi cusub oo dhulkii qabsaday oo dee ku adkaysanaya inuu jiridiisa si fiican u taagta raba, oo haddii aynu ka soo tirinno markii wadaadku ku baaqaya Arbaan 95-kii, iminkana waxaa la joogaa 1100, waxay noqon meelaha 6 sannadood bay qaadanaysaa. Inta imaaradahoogu jiraan haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa uun 3 sano ama 2 sano iyo barhbayba ayay qaadanaysaa, ay noqonaysaa. Waxaa kaloo aynu soo aragnay shalay Qalaj Arsalaan iyo Khaashi Kamastakiin inay dee isdiideen iyagiinoo dagaalo labadoodii ka dhex dilaacay. Marka dee nin walba inuu intiisa yar ilaashado ama hadhow gaal inay dabada ula galo, dee heshiis la gala mooyaane, xataa hadduu midka ninkan walaalkii yidhaahdo uu ku qabsanaya ama uu kaa xog roonaanaya ma jirto, wadahadal dambe iyo wanaag dambe galayaan. Sidaasay tahay oo marxalad liidata oo aada u xun oo aan la isdifaaci karaynin oo dadka ay isdhiibeen, hogaamiyaashii salabiyiintiina ay maaragtay sii kororhsanayaan unbaan arkaynaa, oo maaragtay tobannaan kun oo dada ay laayeen, qaar ay qabsadeen. Sidaasay tahay xaqiiqada taariikhda markaynu eegno, rajo iyo amal baa haddana mar walba jira, meel unbay wax ka soo iftiimaya ka imanayaan. Sidaasna rasuulka inoogu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii, kitaabka Bukhaari bay ku taallaa, kitaab alictisaam, laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum xataa yaatiya amru llahi wahum kadalik. Koox ummadayda ka midihi ka tegi maayaan inay xaqa ku taagnaadaan oo ay xaqa ilaaliyaan oo ay xaqa muujiyaan, ciddii iyaga ka leexatay iyaga hoojisaana aanay dhibaato u geysan karin, dhib weyne u geysan karin, ilaa Ilaahay uu arrinkooda ka muujinayo, ilaa arrinka Ilaahay uu ka imanayo. Marka amalku ma go'ayo iyo didiidaluna ma go'ayso. Xadiiska uun haddaynu fiirino, cid uunbaa soo bixi doonta, calanka xambaari doonta oo dadka muslimiinta isku keeni doonta, ama ha bataan ama ha yaraadaan. Arrintaasina waxay noqon doontaa laba arrimood. Laba arrimood bay ka imanay. Kow, dhaqdhaqaaq jihaadi oo dhulkii muslimiinta in la xoreeyo rabaa, iyo dacwo ama baaq dibu habayn in la sameeyo la rabo, islaax, oo markaa culimadii iyo dad kale oo maaragtay mujaahidiini ay iska kaashadaan. Arrintaasina markaa waxay ka bilaabantay waqooyiga Ciraaq bay ka bilaabantay. Labadu waqooyiga Ciraaq bay ka bilaabantay. Shaam iyo Masar iyo Aasiyadii yareyd iyaga dee waxbaa ku habsaday. Horeyna waxaan u sheegnay Dowladaha xukumaya inayna dowlado fiican ahayn, ama Shiica xukumaysay oo dadkii maaragtay bahdi ka qaaday oo gaaladaba dee dhinaca saaraysa, ama waxaan iyaga dhaaminoo sidoodoo kale ah baa Aasiyada yar iyo Shaamna joogo, dan kursigiisa qof ilaashanayo danaystaa mooyaane aan dee dan kale ka lahayn baa jooga. Laakiin waqooyiga Ciraaq saa way yar dhaantay. Kow, waxaan aragnay Karbooqa ninkii la odhanayay 97kii inuu ciidan intuu ka soo saaray, isagoo dabcan amarkii Barokayaraaq suldaanka Salaajiqada waaweyn fulinaya, inuu ciidan soo kaxaystay, kadibna uu isku soo dardaray ciidamo kale, Andakiya uu go'doomiyey. Markay go'doonsaneed uu usoo gurmaday. Walow Karbooqa aan nidhi dee wuxuu iska ahaa dadka ma garanaysaa xilligaa joogay, haddana wuu dhaamay dee kuwa qayrkii ah ee dhulka kale haysta wuu dhaamay, oo isagoo inta ciidan badan isku keenay ayuu soo gurmad soo sameeyey, uu la dagaalamay nimankii, haba jaba markii dambe. In yar kadib waxaan arki doonaa inay halkaa waqooyiga Ciraaq ka soo bixi doonaan rag fara badan oo nimankii Salabiyiinta ahaa dawakhiyey, ka wareeriyey, oo dhulkiina ka wada qabsado, iyagiina wax maxbuus ay ka dhigaan iyo waxay ka eryadaan meesha ka dhigay. Nimanka waxaa ugu horeeya Cimaadudiin Zanki ninka la yidhaahdo, waxaa ku xiga inankiisa Nuurudiin Maxmuud, waxaa ku xiga Salaaxadiin Al Ayuubi. Dabcan ma dhowaa oo xilliga ay imanayaani Cimaadudiin baa malaha ugu daaweyno, dee xilligan waa ardayda iskuullada dhigato xilligan yahay isagu, markaa waa nin yar, ma weyna xilligan. Laakiin marka aynu gaadhno 1120 ayay hawshiisu si fiican u bilaabmi doontaa, 20 sano kadib ayay u bilaabmi doontaa. Dee Nuurudiinna waaba inankiisa, Salaaxadiinna wuu kasii dambeeyaa, waa muddo kadib. Marka dadka hadda maanta qowmiyadayna ku xisaabinaynaa, saddexda nin laba waa Turkiyooda, way isdhaleen, Cimaadudiin iyo Nuurudiin way isdhaleen, Salaaxadiinna waa Kurdi wey. Waqooyiga Ciraaq markaynu dib ugu noqonno, sababta ay raggan iyo kuwo lamidii iyo kuwo culimo dambaynu sheegi doonno iyaga ka horreeya, culimo iyaga ka horreysa oo dee culimadoodii sheekhyadoodii waxbaray ah aynu sheegi doonaa, ay maxay uga soo baxeen. Wax yar haddaynu qarnigii shanaad ku noqonno, ilaa imika waxaynu ku jiraa qarnigii shanaad dhammaadkiisii hijriga marka la yidhaahdo, bilowgiisii ama bartamihiisii haddaynu ku noqonno 50 sano ka hor oo kale aynu dib u noqonno, waxaynu arki Daqar Beek ninka la yidhaahdo, hogaamiyihii Salaajiqada ahaa, inuu Baqdaad u soo gurmaday 50 sano ka hor oo xukunkii Shiicada ee haystay meeshaas uu ka saaray isagu, dowladdii Sunniga ahaydna uu ku soo celiyey. Daqar Beek wuxuu ku tilmaamayaa Ibnu Athiir kitaabkiisa la yidhahdo Alkaamil fi Taariikh, wuxuu ahaa buu leeyahay xaliiman caaqilan min ashad innaasi ixtimaalan. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo caqli badan oo dadka ka ugu dulqaadka badana ayuu Daqarbek ahaa buu leeyahay. Daqarbek waa ninka dowladda Saljukiyiinta aasaas. Malaha oday baa ka horreeyey, oday suldaana ka horreeyey oo magaca ka laga keenaya isagu, laakiin wuxuu ahaa qofkii labaad ee dowladda sameeyey buu ahaa. Waxaa kaluu leeyahay kaana raximahullah yuxaafid cala salawaat, nin salaadaha ilaaliyuu ahaa buu yiri. Wayasuumu yowma alithnaini waalkhamiis, labadaa maalmoodna sunna ahaan buu soomi jiray, khamiis iyo isniinna ma dhaafi jirin. Nin dee sunnayaal soomaya maxaad u malayn? Waxa weeye kolley qof toosan weeye. Waxaa xukunkii kala wareegay wiilkuu adeerka u ahaa Alab Arsalaan. Alab Arsalaan wuxuu ka awood badnaa, ka cadaalad badnaa, ka karti badnaa adeerkiisaas Daqar Beekuu ka awood badnaa. Nin mujaahiduu ahaa, aqoon badan buu ahaa. Ibnu Athiir isagana wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahay kaana kariiman caadilan caaqilan laa yasmacu saaciyaat, wattasaca mulkuhu jiddan wadaana lahu alcaalam wayaxiqu wabixaqin qiila lahu suldaan alcaalam. Wuxuu yidhi nin wuxuu ahaa buu yidhi gacan furan, cadaalad badan, caqli badan, Oo waxyaabaha maaragtay hadallada waranwaryada meen nidhaahnaa dadka isku dira, hadalladaas ayna saamayn ku yeelanin. Manaa ninka dee xaakimka intaasoo war baa u tagta, soo maa? Hebel baa waxaa kugu yidhi, waxaasuu kaa sheegay, waxaasuu kaas damacsan yahay. Laga yaaba in qoyska dhexdiisa xataa laga shaqaysto, laga ugaarsado, maadaama xukunku dhaxal yahay. Islaantaada heblaayo wasiir hebel bay saaxiib la tahayoo inankii hebel bay rabtaa inay xukunka u dhiibto. Ama maaragtay taliyahaaga ciidamada hebel la yidhaahdaa wiilashaada hebel buu jecel yuhu la rabaa xukunka inuu qabsado, halis baad ku jirtaa inuu ku sameeyaan. Waxyaabaha ma dhagaysan jirin, ma maqli jirin, wax ka dhaba mooyaane, hadday arrin dhaceeda tahay mooyaane. Xukunkiisuna wuu ballaadhay, caalamka kala barhkiina wuu xukumay, ama caalamka badankiisa wuu xukumay. Dee siduu Ibnu Athiir ku sheegay haddaynu qaadano, caalamkana wuu xukumay buu yidhi. Kolkaasa waxaa lagu magacaabay suldaankii caalamka ayaa lagu magacaabay. Nin naxariis badanna wuu ahaa, faqaradana u naxariista, baryo badan, Ilaahay had iyo jeer barya ayuu ahaa. Wa kaana shadiid alcinaayati bikafi jundi can amwaali raciyati. Had iyo jeer askartiisa wuxuu ku odhan jiray xoolaha ummadda iska ilaaliya, iyo ragga dowladdiisa xoolaha ummadda iska ilaaliya. Marka wuxuu u leeyahay Ibnu Athiir wadaana lahu alcaalam, oo suldaankii caalamka lagu magacaabay. Xuduudka dowladdiisu halkaa Jaynu xad la yeeshay bariga fog, xagga koonfureedna Hindiyu gaadhay, xagga galbeedna dowladdii Bisantiyiinta de waa ka Aasiyada yar ninka ka qabsadayba, dee Aasiyada yar ba yimid, dee Turkiga keenay waa Alab Arsalaankan wey. Turkigu maanta soo ma jiro innaga haddaynu suugaanteennii, dadka qaarkood baa odhan doona malaha heesaha iyo ma garanaysaa iyo gabayada iyo waa wax liitay odhan doonaan. Wax liita maaha, waa hadal murtiyeysan. Hadalkuna tixiya tiraa buu leeyahay. Waa qaybtii maaragtay tixda iyo suugaanta ku jirtaa oo dee gabayga iyo heestay ku jiraan. Marka haddii wax xun la sheega, wax xun loo tiriyana wax xun bay noqon, haddii wax fiican loo adeegsadana wax fiican bay noqon. Marka heesaha nimanka Turkiga maanta waxaa ku jira Alab Arsalaan inuu yahay awowgoodii dhisay, wax saas ammaanaha noocaas oo kale ah. Alab Arsalaan lagama maarmo, ka cilmaaniga iyo ka islaamiga iyo ka wadaadka iyo ka bilaadiinta Turkiga kulli waxay ku faanay inuu yahay maaragtay hogaamiyayaashoodii khatarta ahaa. Oo de waa ninka dowladda intaa leeg dhisa, dagaalkii Maalazakarti dowladda maaragtay Bisantiyiinta jebiyey. Dagaalkaa waxaa taariikhda loogu xusaa goor walba oo ilaa maanta looga sheekeeyaa tirada ciidanka isagu uu watay inta uu leegaa iyo tirada ciidanka dowladda Roomaanka boqorkeedu uu watay, oo labadoodii baa iska hor yimiday. Ninkana waa boqorkii muslimiinta, kana waa boqorkii dowladda gaalada, labadoodii baa iska hor yimiday. Labada ciidan markaa iskuma dhigmaan. Isaga waxaa lagu sheegay meelaha 25,000, 30,000 inuu ciidankiisu ahaa. Sahan bayna ahaayeen baa la yidhi. De caasimadiisa Tabriis ka soo baxeen iyo halkan dhulkan maaragtay Aasiyada yar ama meesha la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa Anatolia soo galeen. Sahan bay ahaayeen, ciidan dagaal ku talagalay ma ahayn. Ciidankii sahanka ahaanba waxaa ku hor yimiday 150,000 ama 200,000 ciidana oo boqorkii Byzantiintu uu wato. Waxaa la odhan jiray Romanos Diganos ama Romanoskii afraad. Marka ninkan Alab Arsalaan wuu baryootamo, wuxuu ku yidhi: "War waan kaa noqonaya, waan kaa tegayaa, dee nabadgelyo isii." Ma jirta buuri, kama baxaysid meesha, ciidankaaga inaan halaago oo isku kay dhiibto mooyaane ma jirto. Isna raggiisii buu la tashaday, wuxuu yidhi: "War ninkan dagaalkii saasuu iskula weyn yahay, inana intanaan la egnahay." Intuu weliba soo weysaystaa la yidhi, uu dhar kafana soo xidhay, uu maaragtay kasoo dul xidhay dareyskiisii kafan kasoo dul xidhay, uu salaad soo tukaday sunno ah, yuu raggiisa ku yidhi: "Waryaadeen, anigu waan isa soo kanfay, Yaasiinkan isku soo akhriyey, ninkaasi dagaal buu inaga rabaa. Ciidankaygii oo saacaddaa laga bilaabo fasax baa tihiin. Kii le hooyaday baa iga gablamaysa iyo carruurtaydii baa iga awgoomayso, xor baa ta, iska noqo. Kii ila dagaalamaya ila joogay oon ikhtiyaar baad igula joogaysaa." 25-kiisii kun ama 30-kii waxay yidhahdeen: "Halkaad adigu marto baan maraynaa, hal ninoo kaa leexanayaa ma jiro." Dee qorshe dagaaloo adag buu marka dhigtay. Ciidankiis la kibirsanaaye intii la egaa bartankaa unbay kaga dhufteen, iyagoo sugaya uun inay la diyaargaroobayo oo maaragtay labadii ciidan way isku diyaargaroobayaan la leeyahay.
Uunbay hal mar iyagoo takbiiranaya bartankaa un kaga dhufteen. Durbaba boqorkii iyo qaybtiisii way qabsadeen. Boqorkii iyo ciidankii waaba la haystaa. Difaacii boqorkoo dhanba degaan digtaa laga dhigay. Boqorkiina nolol baa lagu haystaaba. Dee ciidankii waxaa la yidhi idinku isasasaladeeya marka isxidhxidha marka. Soo boqorkii baa la haystaa soo maaha? Waan dilaynaa boqorkiina haddaad idinku isxidhxidhi weydaan. Iyagii baa soo xidhxidha khalaas. Maca salaama. Marka siyaasad ahaan weliba siduu siyaasad fiicnaa, wuxuu ku yidhi ninkan markuu dhowr habeen haystay yuu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Romanoso, maxaad u malaynaysaa inaan kaa yeelayo? Ilaa adiga adigu i diiday inaad warsahan baan ahayo, meesha waan iska maraya, saaxiiba iga raalla, dhulkaa kuma soo xadgudbay, intaasoo jeer baan ku baryey, adigii baa gacantayda hadda soo galay, maxaad u malaynaysaa buuhi inaan kugu sameeyo? Dee waad i dili uun buuhi, ama madax furasho lacag unbaad iga qaadanay buuhi. Midnaba kugu samayn maayo buui, kuna dili maayo, madax furashona kaa qaadan maayo buui. Haddaa maxaad samayn buui? Iska kaa sii daynayaa buu buui. Waa maxaad ii sii dayn? Dee boqor ciidan intaa leeg haysto, dowlad intaa leeg maamulo, sidan u fashilman miyaa lagu arkay buui taariikhda? Bal tolkaasay kugu soo dhaweeyaan baan ku eegi doonaaye. Waa iska kaa sii daayay buui, anigu ordaa iska soco. Wuu iska sii daayay. Dee markuu Constantinople ku dhowaaday baa inankiisii oo la caleema saaray oo ciidan teele ka hor yimid oo la yidhi: "Ninkaaga dadka lugooya ha soo gelin magaalada iyo waan soo galayaa." Nag waa la odaygii baa la qabtay, labada indhood inta laga tuuray baa xabsiga la dhigay. Ciqaabtaada saasaad ku dhamaysan baa lagu yidhi, ninkaaga ciidankii intii lagaa naga lugooyey indhaha in laga tuuray baa meesha lagu digay yaa lagu lagooyey. Ninkana uu sharfo, uu sii daayo, sahay buu ku daray, orod reerkiinii tag buu ku yidhi. Ninkii noocaas ahaa, ninkaasoo kale taariikhda waxa loo sheegaya waa sidaas macnaha. Alab Arsalaan, Alab Arsalaan waxaa sidoo kale wasiir u ahaa nin la yidhaahdo Nidaam ulmulk Abu Cali Xasan Maxamed binu Cali Adduusi. Nidaamulmulki baa lagu naanaysi jiray. Duus waa magaalo ku taalla waqooyiga Iiraan, halkuu markaasaa lagu magacaabay, meesha uu ku dhashay halkaas ahayd. Ninkan marka wasiirka u ah ee nidaamulmulkiga la yidhaahdaay keliya maaha nin siyaasiya oo siyaasadda ku jira maaha, waa caalim. Culimmada muslimiinta waagaa joogtay ragga ugu waaweyn oo ugu aqoonta badnaa ayuu ku jiraa, marka diin la yidhaahda iyo marka aqoontii kale la yidhahda labadaba. Xadiis waa kii rasuulku ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: "Ma stukhlifa khaliifatun ila lahu bidaanataan, bidaanatan ta'muruhu bilkhayr wa taxuduhu calayh, wa bidaanatan ta'muruhu bishar wa taxuduhu calayh, waalmacsuumu man casamahu Allah." Xadiiskaasuna waa Bukhaari. Hogaamiye kasta oo ummad loo dhiibaa laba la taliyayaal buu leeyahay, laba kooxoodoo la talisa ayuu leeyahay buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Bidaanada waxaan idhahnaa waa dee koodhka soo maarag, xagga yare hoose jilicsan baa bidaana la yidhaha, soo maa? Marka bidaanada madaxweynaha ama bidaanada boqorku de waa kuwan dadka ka xiga ee had iyo jeer miiskiisa fadhiya la talinaya wey. Marka nin kastoo hogaamiyey laba bidaano labada buu leeyahay. Labada bidaano maxay kala yihiin? Mid wanaagga u sheegta oo wanaagga u tilmaanta, wanaaggana ku dhiirisa, oo wanaaggaa qabo, ummadda saa u yeel, sidan kale yeel, cadaaladdaa samee, halkanaa dadku ka jabayaan, halkan ka hagaajidaya, iyo qolo sharka iyo xumaanta unu sheegta: war adiga dantaada waxaan kuma jiraan, jeebkaaga buuxso, war waxaaga iska ururso, adeerkaa halkan u dhiib, in adeerkaa halkan kale. Qolo sharka uun iyadu ka shaqaynaysa oo iyadna saa ugu boorinaysa. Walmacsuumu man casamahu Allah buu rasuulku, ka la ilaaliyey waa ku Ilaahay ilaaliyey dee, soo maaha? Marka ninkan marka nidaamulmulki wuxuu ka mid yahay bidaanada wanaagsan buu ka mid yahay. Ninkan uu ra-iisul wasaare u yahay maalinta dagaalkan uu joogaa. Dagaalkan imika aan dakarta ka sheekeen, wuxuu ku yidhi: "Dagaalka sidaan ku gali mayno, suldaan, waxaad samaysaa intaynu weysaysano labadeennaba salaada tukanno, askarta aynu la tashanay," buu yidhi, "askartan aan ikhtiyaar siino, isagaa talada leh." Ninkaasaa marka la jooga ninkan. Ninkaasi waa tusaale lagu daydo oo isaga wuxuu ahaabaa la yidhahdaa 40 sannadood buu wasiir ahaa. Isaga muddadiisii oo dhan wasiir buu ra-iisul wasaare u ahaa. Inankiisii Melikshaah kaan isnagana wuxuu u noqday, isagana wasiir buu u noqday oo dowladdii ay sii ballaadhiyeen markii dambe.
Ninkan marka nidaamulmulki wuxuu samayn jiray waxyaabaha laga faa'iiday ka mid ahaa dalka intaa la eg. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo nin cilmigiisaas qadariya oo faafiyuu ahaa. Marka dalka intaa la ega dowladdii wuxuu ku faafiyey iskuullo ama madaaris. Madaariska waxaa la odhan jiray isaga soo lama yidhaahdo nidaam almulki, soo lama yidhahdo madaaris nidaamiya. Carabiga ilaa hadda waa ka ereyga loo isticmaalo iskuulladan dee lagaga baxo dugsiga hoose, dhexe, sare, saa lagaga baxo madaaris nidaamiya la yidhahdaa. Isagaa loo nisbaynaya, isagaa lagu magacaabaya ninkan wasiirka ah. Isaga marka magaalo kasta oo weyn yara roon oo daddegan yihiin iskuul buu ka sameeyey. Iskuulkaasi maaha iskuul caadiya. Iskuulka ardaydu way imanayaan, macallimiinta iyo ardayduba mishaar bay dowladdu siinaysaa. Ardayga waxaa la odhanayaa waa keena un, mishaar bay dowladdu siinaysaa. Cilmiga uu doono baranaya, markii doona fiqi buu baranayaa, kii rabaa wuxuu baranaya taariikhii juqraafi baranaya, kii kale dhakhtarnimuu baranaya, qolo falagay baranaysaa, ninba wuxuu doono baranaya. Nin walba wuxuu doono ha barta ama kiis waan isku wada darayaa yidhaa xataa waa la siinaya. Madaarista mid ka mida oo Tabriis ku taallay, markii dambena Baqdaad midda ku taallay, waxaa macallin ka noqday Abuxaamid Alghazaali, caalimkii weynaa muslimiintu. Ninkanaa keenay. Adiga cilmigaagaa loo baahan yahay buuhi, madaariska oo dhan gacanta ku dhig, kolba madarasada aad istiraahdo waxaad joogtaa culimo waaweyn oo wax baranaysa, intaa tagta buuhi cilmigaaga dadka uga faa'iidaado, kharashkaaga oo dhanna dowladda qabta. Isna nin suufiyuu ahaa Abulxaamid Alghazaali, aniguna lacag uma baahnay. War yaa inaadan u baahnayn waan ku ogahay, waxaan kaa bixinaynaa uun kharashka maaragtay dee safarada aad galayso iyo meelaha tegayso, ilaa ma haysatid wax kale kolley. Culimo waaweyn oo sidaas markaasa waxaa ka soo baxay fuqaho iyo muxadisiin iyo culumta kala duwan. Arrintaa wuxuu ninkani kula dagaalamayay fikirka shiicada oo si qarsoodiyo u faafayay. Wuxuu yidhi dadkaas waxaa lagaga hortegi karaa uun aqoon, dadka jahligay ka faa'iidaysanayaan oo waxaan loogu sheegayaa. Marka haddii dadka aqoon loo sheego, aqoon la baro oo qofkii aqoon uu yeesho, dee isagaaba iska diidaya oo odhanaya war waxaad miyo naga daaya khuraafaadkaad sheegaysaan. 92-kii, waa intaanay dagaaladan salabiyiintu imanin ka hor, ayay nimankii xashaashiinta la odhanayay dileen nidaamulmulki, iyadoo bil Rabadaan lagu jiro oo maantii oo dhan uu soo soomanaa. Maqribkii markii la afuray uu mid miskiin iska soo dhigu halka guriga soo horjoogsaday. Markaasuu yidhi waxaan rabaa afurin laysiiyo. Soo fadhiiso, kaale nala cun. Wuu soo fadhiistay, midi dheeru wato unbuu la soo baxo, caloosha muga geliyey. Sheekh saasuu ku dhintay. Malik Shaahna wuxuu ka dambeeyey oo dee ninkuu ra-iisul wasaaraha u ahaaya Biluusna ka dambeeyey. Dee laba ninoo waaweyn baa dowladdii ka baxay, soo markaysa. Labadaa nin markay dowladdii ka baxeen waa tan dee maaragtay intaas xagga Iiraan iyo bariga galbeedka bariga iskaga go'day iyo Ciraaq wixii xaggaa ka xiga, inta kalena maaragtay ay xaggan u soo go'day. Dhulkaa marka waqooyiga Ciraaq ee dhulkii dowladdani toos u maamulaysay buu ahaa, gaar ahaan magaalada Muusul oo magaalo weyne, waana magaalo qadiima. Muusul de magaalo maaha da'yar maaha. Nabiyullaahi Yunus iskuma garanaysad rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu siirada Daa'if markuu tegey ee uu ka soo noqday qoladii cabdiyaaladii waxay dhagaxyeeyeen isagii Zayd bin Xaaris, soo beer ay ilma muxuu ahaa Cutba iyo Shayba, Cutba ilmo Rabiica, Cutba iyo Shayba, labadaa ilmo Rabiica beeray leeyihin oo bustaanu galay nebigu soo maahayn. Kolkaas waxay yidhaahdeen nin iyaga u shaqaynayay oo Cadaas la yidhaahdo, Cadaasow, labadaa ninee beerta soo galay cinabkaa yar iyo timirtaa u qaado u geebay ku yidhaahdeen. Waa beerihii ay Daa'if agteeda ku lahaayeen. Markay u geeyeen buu nebigu bismillaahi yidhi. Cadaas baa inta soo eegay buu yidhi dadka dhulkan joogaa magacaa bismillaahi ma yaqaanaane, Allah bismika allaahumma ma yaqaanaane, bismillaahi adoo xageed ku baratay buu ku yidhi. Marka ninkii keenay baa weydiinaya nebiga. Markaasuu nebigu isu sheegay inuu nebi Ilaahay yahay. Oo rasuul Ilaahay baa tahay? Haa. Kolkaasuu yidhi adigu xaggeed ka timiday buu nebigu ku yidhi ninkan Cadaas. Wuxuu yidhi waxaan ka imiday Nainawa. Nainawa waa gobolka ay Muusal xukuntaan, Nainawa la yidhaahdaa, ilaa maanta Nainawa baa la yidhahdaa. Kolkaasuu yidhi haa, waa dhulkii walaalka Yunis binu Muta Yunus binu Mata waa Nabiyullaahi Yunus, oo dhulkii walaalkii Nabiyullaahi Yunus weeyaan buu nebi walaalaan nahayba. Kolkaasuu ku foorarsadu dhunkaday. Cutbiya Shayba isku yidhi, wuu kaa fasahadiyey, waa kaa addoonkaagii Maxamedur wuu kaa fasahadiyey buu. Kolkuu kusoo noqday bay yidhahdeen, maxaad ugu foorarsatayoo haddaad garan lahaydeen buu yidhi ninkaas sharaftiisi iyo karaamadiisi iyo halka uu taagan yahay iyo inuu Ilaahay soo diray, isku reerna waaba tiina, dee waad raaci lahaydeen, war warkaa ka baxo, beertaada ka shaqee bay ku yidhahdeen. Marka dhulku waa dhul qadiima oo hore. Meeshaas bay marka nimankani aqoon badan ka sameeyeen, wax badanna dhigeen. Marka inay wax dadka saameeya ay ka soo baxaan ma noqonayso, moogta wax la fogaysan kara ma noqonayso. Waxaa kusii dambeeyey raadkii iyo qoyanaantii baa kusii dambeeyey. Sida dhulkan Aasiyada yar iyo Shaamta kale ay u qallaleen, dhul u qallalan maaha. Marka kolkuu ninkaasi dhintayna Baroko Yaraaq baa la wareegay. Dadka ugu horreeya meeshaas hawsha ka bilaabay waxaa ka mid ahaa nin la yidhahda Cadiy binu Musaafir. Sida magaciisa isaa ka muuqata waa Carab ninkani, Cadiy binu Musaafir. Magaca Cadiy Carabtaa la baxda. Magacyadii imika Turkiga soo arkaynay, ama waa inuu diin raacsan yahay, Cimaadudiin, Nuuraddiin, Sayfudiin, Farusidiin, ama waa inuu saasoo kale magacu raacsan yahay iyaga, ama waa inuu Saqmaan, Artaq, Saljuug, wax wada adagoo noocaasoo kale ah, dee Geedi iyo Warfaageenii oo kale waa inay noqdaan iyagu. Cadiy binu Musaafir baa ka mid ah. Cadiy binu Musaafir waa nin culimmada waqooyiga Ciraaq ka mid ah, caalim weyn ah. Laga yaaba inaynaan taariikhdiisa maqal ninkaas, oo dee waxa lasoo qaadayo inaynaan maqal, laakiin xilliyada dadka ugu waaweyn ee culimmada ay meeshaa jooga ayuu ka mid yahay, oo Mosul iyo dhulkaa degan. Gaar ahaan wuxuu aad ninkani uga shaqaynayay dhulka buuralayda ee la yidhaahdaa buuralayda Hakaara la yidhahda, ee ay degan yihiin qabaa'ilka Kurdiyiinta Hakaariyada la yidhahda ay degan yihiin ayuu deganaa isagu. Wuxuu ahaa, sida Ibnu Taymiya uu ku sheegay, nin saalixa oo dad wanaagsanina ay raaceen buu ahaa buu yidhi. Cabdulqaadir Aljiilaani, sheekhiinii weynaa Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, wuxuu yidhi hadal cajiibuu ka sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Ibnu Taqriir Berdi, kitaabka Nujuumu Zahra la yidhahdo yuu Cabdulqaadir kaga soo warinaya. Wuxuu yidhi: low kaanat innubuwatu tanaalu bilmujaahadati lanaalaha Sheekh Cadiy bnu Musaafir. Nebinimada haddii dadaal iyo cibaado badni iyo cilmi badni lagu helayo, Cadiy binu Musaafir baa heli lahaa nebinimo buu yidhi. Yani si uu cibaado badnaa u dadaal badnaa ninkani. Wuxuu dhisay markaa iskuul buu sameeyey weyn oo uu dadka isagu wax ku baro, oo dhulka buuraleyda Hakaariyada, qabailka Hakaariyada ay degaan. Ibnu Kathiir wuxuu Bidaayatu Wanihaaya ku sheegay, wuxuu yidhi: fa aqbala calayhi sukaan tilka nawaaxi iqbaalan haa'ilan. Iskuulka uu meesha ka sameeyey dad badan baa soo yaa dhinac walba kaga yimiday markay saahidnimadiisa iyo toosnaantiisa iyo ikhlaaskiisa iyo dadka inuu hanuuninayo arkeen. Ibnu Khalkaanna wuxuu yidhi: wasaara dikruhu fi laafaaq, jihooyinkao dhan buu magaciisu gaadhayoo waa lagu soo maaragtay, dad badan baa raacay sheekhaas. Imaamu Dahabina wuxuu ku yidhi Siyar Aclaam Nubala: ina dacwata Sheekh Cadiy addat ila intishaari alamni fi tilka almandiqa wartadaca almufsiduun akraad wataabuu. Dacwadaasuu sheekhaasi dadka islaamka ugu baaqayay, dadka islaamka uu barayay, waxay ka dhigtay buu yidhi dadkii Kurdiyiinta ahaa ee adadkaa ee dhicitaanka iyo budhcadnimada lagu yaqaanay inay toobad keenaan, ay dad hagaagsan noqdaan. Marka dee culimmadaasoo kale meesha ay joogaan waxaa ka soo bixi dad maaragtay waaweyn baa ka soo bixi doona, hogaamiyayaal milatari iyo kuwa siyaasadeedoo waaweyn baa dadkaa ka soo dhex bixi doona. Dee sheekha noocaasoo kale ah ee dadka saa ugu sheegaya, ma u malaynaysaa inuu nimankan waddanka soo galay uu warkiisa ka reebi doono? Wuu u sheegaya dadda dabcan dadka in dhulkoodii la qabsaday, lagu soo duulay, waajib ay tahay inay dhulkoodii difaacaan. Taasaa marka soo saaraysa dad fara badan oo maaragtay hogaamiyayaala soo saaraysa. Qabaa'ilka waxaan iyaguna yar eegaynaa la yidhaahdo Araatiqada iyo Akraadda. Araatiqadu waa Turki, Akraadduna waa nimankan Kurdiyiinta la yidhaahdo, waa laba qolo.
Malaha dee kolka qowmiyada dusha la yidhaahdo waa isku qowmiyaday noqdaan, sida innaga la yidhahdo Oromadii iyo Soomaalida iyo Cafartii waa isku ree Kuush bay noqdaan la yidhaahdo, annagoo saasoo kale way noqdaan kolka dusha xagga sare la tago. Laakiin hadda waa laba qowmiyadood oo balballaadhan oo dhulkaa degan weeye. Araatiqadu waxay ku abtirsadaan nin la yidhaahdo Artaq Aturkumani oo qabaa'ilka Turkiga ayay ka mid yihiin. Waxay ka mid ahaayeen araatiqadu, qabaa'ilka Artiqada kuwa la yidhaahdaay, hogaamiyayaasha siyaasadeed ee dowladdii Saljuukiinta xilligii Malikshaah. Malikshaah dowlad nimanka gobollada xukuma, nimanka wasarada ah, nimanka maaragtay dowladda shaqeeyo oo dhan araatiqadaasa u badnaayeen Turkiga ah. Dowladdana shaqooyin badan bay ka qabteen. Xataa Baytulqudus markay dowladda Saljuukiyiintu haysatay, nimankan reerkaasaa maamulayay, oo waxaa mar xukumi jiray Suqmaan iyo Ilghazi, laba walaala ah oo labadaba araatiqada reerka ka mid ah. Mudayr bay maamuleen, kolkii dambena Cubaydiyiintii baa ka qabsaday, kolkii dambena maaragtay dee kala wareegay iyaga meeshii magaaladii kala wareegay. Saqmaan kolkii uu xaggaa ka soo tegay Qudus, Diyaar Bakri oo koonfurta Turkiga ah buu yimiday, ama waqooyiga Ciraaq ayuu yimiday. Imaaro yar buu halkaa ka sameeyey, magaalo Maardiin la yidhaahdo oo imika koonfurta Turkiga ku taalla ayuu halkaa ka sameeyey. Labadaa nin, Saqmaan iyo Ilghazi, laba nin oo waxay ahaayeen raganimo leh, dadnimo leh, islaamnimana ay ku jirtay ahaayeen. Laakiin dee halkaa kolkaa waa u taagi waayeenuun. Markay halka yimaadeen siday dadka u maamuleen baa laga gartay. Waxaa sidoo kale isaguna nin wanaagsan ahaa nin la yidhaahdo Balak binu Barham, oo nimankan ay adeer u ahaayeen, labada nin ay adeer u ahaayeen, walaalkoodu dhalay, oo isaguna dagaaladii Salabiyiinta kaalin ka qaatay. Waayahay, kolkaynu u nimaadno qabaa'ilka Kurdiyiinta, waa shacbi la walaala baan nidhi kuwan, oo dadka la yidhahdo Hindo Urubiyaanka la yidhaahdo, sida Iiraaniyiinta iyo dadkaas ee dhulkaa degan weeye. Waqooyiga Ciraaq, koonfurta Turkiga iyo bariga Iiraan intaba way degaan. Waxayna soo degeen baa la yidhahdaa dhulkaas 2000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise ayay soo degeen. Islaamku wuxuu dadkan soo gaadhay bilowgii horeba, sanaddu markay 21 hijradu ahayd, waqtigii Cumar binu Khadaab. Aqlabiyadda dadka Kurdiyiintu wada muslimiin bay ahaayeen, diinta islaamka way wada qaateen, walow ay jireen sida kuwa hakaariyada iminka sheegayna Sheekha Cadiy uu dhex dega buuralayda degan, dad qallafsan oo ad adag oo dadka addoonsada iyagu ay ahaayeen. Laakiin markii dambe waa la dee sheekha iyo culimo kale iyo kolkay dhex degeen way qormeen. Nimankan waxaa ka soo baxay Kurdiyiintaas, markaa waxaa ka soo baxay Najmudiin Ayuub, waa Salaaxadiin aabihii. Inagu Salaxadiin unbaa inagu aad u garanayna, laakiin Najmudiin waxaa laga yaabaa aabihii inaynaan aad u garanin. Aabihii siyaasi weyn buu ahaa oo dowlado waaweyn ka soo taliyey. Dowladdaa soo socoteen hadhow ka sheekayn doona, Cimaadudiin Zanki dowladdiisa wasiirka koowaad waa Najmudiin weeye. Asadudiin Shiriko, Salaaxadiin adeerkii weeye, waa taliyihii ciidamada Cimaadudiin buu isna noqonayaa, iyo Salaaxadiin Al-Ayuubi iyo boqor la odhan jiray Saalax Najmudiin oo Salaaxadiin awow u yahay, oo waagii dambe carruurta awow u ah dowladdii kala jabsadeen kii ugu fiicnaa Saalax Najmudiin la odhanayay. Intaasi waa Kurdiyiin taariikh musharafa oo qurux badan ku leh maaragtay bogaga dahabiga ee dunida islaamka ku leh. Waana qoys keliya dee, waa qoys keliya, waa laba ninoo walaala ah iyo carruurtoodii uun. Nimankaas marka waqooyiga Ciraaq bay sidaas u deganaayeen. De hadda waxaan idhi Salaaxadiin aabihii iyo adeerkii way joogaan dabcan, meelo yaryarna way maamulaan, laakiin Salaaxadiin nin jira hadda maaha, saacaddan aynu ka sheekaynayno hadda maaha. Dadkaas aynu hadda ka hadalay ama jihaadka u diyaargaroobaya ama inay gaaladan dhulka ka xoreeyaan doonaya, badankooda Carab maaha, ama waa Kurdiyiin ama waa Turki. Carabta haddii aad eegtana dee waa nisbada sheekha unbaaba sheegnay, ma cid kalaan sheegnay Caraba?
Oo faa'iido leh hadda dadka meel waqtigaa joogay wayba ku yar yihiinba. Dee marka laga yimaado khilaafadii hore ee raashidada, marka laga yimaado wixii ka dambeeyey, tirada muslimiinta aqlabiyadoodu dadaan carab ahayn unbay ahaayeen, ama dadka hogaaminaya ha noqdaan ama ummadda dhanbaba ha noqdaan. Maantadan aynu joogno, carabtu maxay ka yihiin dunida islaamku? Maxay ka yihiin? 25%. 75-ka kale, 75%-ka kale waa dadaan carab ahayn. Dee waxaaba ka badanayaba carab oo dhan isku wada dar, waxaa ka badanaya Indonesia iyo Bakistan un isku dar, labadaan isku dar, labadaasaa dhaafaya. Muslimiintii kalena dee way kuu joogtaa markaa aan carab ahayn. Labadaa Indonesia keligeed waa ku dhowaad 250,000 oo milyan. Bakistaanna meelahan wey 230, 240 wey, waxba kama yara iyada. Marka iyagii baa isku noqonayaba 500, sooma? Nus bilyan isku noqonaya. Marka saasay yani nisbadoodu ahayd. Xataa markii kolka khulafada ka dambaysay, magacyada waaweynee la sheego ee dadka hogaamiyaasha muslimiinta, Taariq binu Ziyaad, Alab Arsalaan, Yuusuf binu Taashafiin, Cimaadudiin Zank, Nuuraddiin, Salaaxudiin, Qudus, Maxamed Alfaatix, midna carab maaha. Soo soco, culimmadii waaweyneed ee muslimiinta, xadiiska weliba kuwa aynu ka qaadano, shan ka midii carab maaha. Dee lix baa moogtay iyayba ahaayeen soo lix baa umaadsita la yidhaha, sooma? Midunba caraba, shanta kale carab maaha. Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, shantaas carab maaha. Abu Daa'uud baa iyo caraba. Waa culimadii xadiiska waaweyneyd wey. In yar waxaan eegaynaa dadkii, ma garanaysaa, xilligii nimankani dhulka qabsanayeen muslimiinta wuxuu qaban waayey ee ama dee dantooda gaarkaa ka raacay, halkay ku dambeeyeen. Matalan dowladdii Cubaydiyiinta iyadu waxaan nidhi muddo ayay maamulaysay Ciraaq iyo Shaam maamulaysay. Hadda waa ka cadow kale dhulkii kusoo kordhay, inay heshiis la galaan mooyaane aanay dagaalba la geli karaynin. Hadda markan ay Salabiyiintu bilaabmeenna, 100 sano ku dhowaada dambe dowladdaasi way sii jiraysaa, laakiin 1171 marka la gaadho, Salaaxudiin baa khadka ka saaraya si yaroo dhib yar, weliba dhiig ku daadan waxba, boqorkoodii aayar khadka ka siibaya. Maalinteeda haddii la yidhahdo baynu sheekadeeda ka dhigan, haddii Ilahayna gaarsiiyo. Tutash markaad eegto, dee Alab Arsalaan baa dhalay isaga iyo Alab Arsalaanna meel la iskagama dhigmaan. Haddana waa wiil iyo aabbihii. Haddana ninkana waa nin danaysta ah, maalaayacni ah, isagu uun inuu dantiisa, dan islaam iyo dan dowladeed iyo dan maxaa ummaddu ku dhashay kama raacayo. Xataa taariikhdii aabbihii ee dhoweyd ma raacayo. Ninka uu xataa adeerka u yahay Malik Shaah la yidhahdo kuma ixtiraamayo inuu, ma garanaysaa, isaga ka roon yahay oo ka cadaalad badan yahay. Isna de waa adeerkaa buu leeyahy, uu ku daynaya meesha. Tusaale waxaa inoogu filan Nebi Nuux iyo de inankiisi. Nebi Nuux inamadiisi mid ka mid a Kancaan la odhan jiray. Soo markii ila malaha de wuu ka qarsan jiray gaalnimadana baan u malaynayaa. Ila hadduuna gaalnimada ka qarsanayn, warkaale doonta soo fulday ma yidhahdeen baan u malaynayaa. Gaalnimo hadduu ku ogyahay, ila maalinta waxaa la yidhi cid walba waa la halaagayaa baa la yidhi. Laakiin markuu doonta soo fuul yidhi, uu yidhi maya, saawi ila aljabal yacsimuni min almaa, buurtan fuulaya iga ilaalis. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi, maanta cid wax amarka Ilaahay joojinaya ma jira. Kaale waxaala baynahum almawju fakaana min almughraqiin. Isagoo wada hadalkii socdo iyuu daadkiiba qaaday, xuf wuu la tegay. Kolkay doontii degtay ee meelay fadhiisatay ee makhluuqii Ilaahay la socday ee kala duduwanaa ka degeen, waa kadaa Nuux dacweeyey: ina bna min ahli waina wacdaka alxaqu wa anta axkamu lxaakimiin. Inan ahalkeyga ka mida ku jiray qoladii. Inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix baa lagu, waa reerkaaga maahan kaasi, kaasi mid dhintay waaba lagu yiri, khalaas reerkaaga aan ku jirin. Innii aciduka Innii aciduka inaad weydiisato waxaadan aqoon u lahayn baan kaa waaninaya bilahay ku bas buu Ilaah farahan ka qaada. Dama anigu aqoon ba umaan lahayn oo maanan ogeyn, sheekadiisa lama socon. Marka way dhici kartaa qof dee saa u wanaagsan oo ma garanaysa inuu ka soo baxo kanoo kale. Marka Alab Arsalaan muxuu inankiisa u tarbiyeyn waayey? Inuu tarbiyeeyaa laga yaabaa, wax badan u sheegay, laakiin markuu xukun gacanta ku dhigay ayuu wax kala noqday. Tutush markuu dhintay waa la dilay, dabcan waa la dilay, oo intii aynay Salabiyiintu soo galin dhulka isaga la dilay. Inamadiisii Ridwaan iyo Daqaaq baa Xalab iyo Dimashq kala qaybsaday. Laba isaga dhaama maaha, laba aabbahood dhaama maaha, waa laba liita. Ridwaan isaga dulmigiisu wuxuuba gaadhayba inuu markii dambe intuu shiicoobo qoladii xashaashiinta la yidhaha uu adeegsan jiray oo dadka ku layn jiray isagoo xukunkiisa kursiga ugu adkaysto. Waa kii ninkii hooyadii qabay Janaa Xuseen bin Malaacibna uu dilayba dee, xataa aan ka soo sheekaynayna maalintii dhaweyd. Sidaa markaynu arrintii halkaa noqoto, waxaa dhacay guul bay muslimiintii heleen. Guushani mid la filayay ma aha, oo weli dee diyaargarow fiicaniba ma dhicin. Abaabulunbaa dhaco, culimo iyo dad unbaa wax isku sheegsheegaye, weli nin madaxu hagaagsan oon aragnay ma jiro. 1104-tii markay soo gaadhay ayaa imaaradii Muusal waxaa madax looga dhigay ninkii hore qalqalaasa adigu imaarada ka dhacay. Marka waa laga qado nin la yidhahdo Jakrumush. Nimanka Turkigu magac adaga, Jakrumush nin la yidhaahdo ayaa madax looga dhigay, oo Karbooqa xilligiisi fitan baa dhacdo, waa laga qaaday. Jarmukuskani markaa waa nin shakhsiyad islaamiya leh oo inuu islaamnimo wax ku difaaco diyaaru ah, xukunkiisana cadaalad iyo naxariis baa ku jirta. Marka qofkaasi khayr buu leeyahay, soo maaha? Waxba magaciisa yara adag ha ka didin, ninka waa nin fiican weeye. Marka dadkii Muusal way jeclaadeen wayna adeeceen Jarmukus markay sidaa ku arkeen. Dhaliil buu laakiin lahaa ninkani. Nimankii hore nin walba wuxuu odhan jiray inuu hoos tago maaragtay dowladda Salaajiqada uu hoos tago, Brokayaraaq oo suldaankii Salaajiqada weyn ahaa buu hoos tegayay. Kani waxaa ku jirta inuu ka madax bannaanaado oo dowlad gooniya samaysto, saasaa ku jirta. Oo maray iskhilaafeen Barokayaraaq iyo walaalkii Maxamed la odhan jiray, wuxuu waxaa muuqatay, sheekadii ka muuqatay inuu doonayo inuu madax bannaanaado, inkastuu Barokayaraaq dhinaciisa isagu u xaglinayo. Muusal markaa dee waxaa ka dhacday qalalaasa ka dhacay, maadaama duu dowladdii weyneed ka yar hor uu ka hor imanayo, ile dowladdii weyneed dayn maysa, way farafarayn moogta kolkaa. Marka dhulkii ay magaalooyinka ay maamulaysa mid ka mid oo Xaraan la yidhaahdo oo koonfurta bari ee imaaradii Raha ku taalla, ilaa 200 oo kilomitirna waqooyi Xalab ka xigta, ayay nimankii Salabiyiinta damceen inay qabsadaan. Maxay magaalada u maageen? Ninka maamula magaaladan Xaraan, magaalada la yidhahda maamula, waa wiil yaroo addoonoo Jaawali la yidhahdaa maamula. Waa wiil yaroo addoono Jaawali mooyde, malaha qoyskii kale wixii fitantii dad kalea lagu laayay, isagii markaa isagaa loo dhiibay. Salabiyiintii marka waxay arkeen mar haddii Muuse la isku haysto, dowladdii weyneydna aynay isku fiicnayn, inay Xaraan ka qaataan inay kolka marka diyaar tahay. Xaraan maxay uga qaadanayaan? Waa meesha marka xaggan Ciraaq laga yimaadee Shaam la soo galayo albaabkii laga soo gelayay. Halkaa hadday fadhiistaan, ciidamadii Saljuukiyiinta ka imanayay bariga waxay noqonaysaa way goynayaan, haddee dhulka looma soo gurmanayo. Xalabna markaa gooni bay u goosanayaan. Saasay iyagu ku fikireen. Marka Baldaweyn oo Ruhakii xukumayaya iyo Joselin ku la yidhahdo isaga markaa u yimidoo la jooga oo magaalo Talibashar la yidhahdo xukuma oo Raha ka mid ah, Bohemandigii xabsiga laga soo daayo isaguna Andaakiya jooga, iyo Taankartii abtiga u ahaa isaguna ku-xigeen uu ka dhigtay, waa kii kolkii horena sii maamuli jiray meesha. Afartaasaa waxay ku heshiiyeen inay ciidan isku daraan, dabeedna magaalada Xaraan la yidhahdo koonfurta Turkiga ku taalla inay qabsadaan, gacanta ku dhigaan. Way isku waafaqeen. Magaalada waxaan nidhi sidaa Ciraaq iyo Shaam bay kala qaybisaa. Hadday waddadaa qabsadaan, Muusal magaaladii weyneedna way u furmaysaa, hadhow way gali karaan, kadibna Baqdaad baaba usii furmaysaba.
Hadday Muusal gaadhaan, dee Baqdaadna maxaa 600 kilomitir bay ka xigtaa, webiga un bay sii raacayaan hadeed, khalaas, saasay usii soconayaan. Sidaasay go'aansadeen. Waa arrin khatar ah markaa haddii ay dagaalkaa ku qaadaan. Ilaa 20,000 ciidana bay isku keeneen magaalada inay qabsadaan way ku talagaleen. Iyagu marka waxay isleeyihiin qalalaasa ka jira meeshan oo haddaad tan go'doomisaan Muusal uma soo gurman karto. Dee Ridwaankii Xalab xukumayana kolley kama isaga kaa lagamaba rajaynaya inuu moogtahay wax gargaara bixiyo. Arrinta markaa Jurmuk oo amiirkii Muusala iyo Saqmaan binu Artaq oo xisnu Keefa haysto dhinaca bari ka xiga Xaraan, dhinaca bari ka xiga meel isagoo qalcadu xukumaa, iyo Saqmaan iyo kaloo Muuse Turkumani la yidhaahdo, khilaafku intaasuu u wada dhexeeyaa oo isku wada haysta meesha. Wakhti adag bay nimankuna doorteen. Ha doortaan iyagu markay ku diyaargaroobeen ay is yidhaahdeen dagaalka iminkaynu qaadayna ay soo dhaqaaqeen, baa waxa dhacay arrin miisaankii oo dhan ba beddeshay. Jurmush iyo Saqmaan waa labada ugu xooga badnaa, kuwan kale yaryar bay ahaayeenoo dee meelo yaryar bay xukumayeen. Ee meesha isku khilaafsanaa baa hal mar warqad isku soo wada diray, iyaga oo le war khilaafkeenna iska ilowno, balaaya inagu soo socota, dagaalkan aynu u midowno, dhibaatadaas sidaynu uga hortagno. Warqadda ay isku qoreen labada nin waxaa la yidhahdaa waxa ka muuqata inay ka ahayd daacadnimo iyo Ilaahay daraaddii ka ahayd. Kolka hore waxay doonaan baa isku khilaafsanaadaan. Muxuu Ibnu Athir wuxuu soo warinayaa, Alkaamil fi Taarikh ku soo warinayaa, mid kasta warqadiisa wuxuu xagga dambe ku soo qoray: inanii maa badaltu nafsii fi hada alamri ila lilahi tacaala wa hawaabih. Arrintan waxaan u samaynayaa Ilaahay daraaddii iyo abaalmarkiisa anoo doonaya. Nimankaas mayna daacad ahayn markaa? Ilaan intuu qofku wuxuu ku hadlo unbaa la qaataa, wuxuu qarsanaya waxba kama ogide. Waa markii koowaad ee dad Ilaahay daraaddii aynu u midowno oo aynu u jihaatana lihi ay yimaadaan. Nimankana way moogyihiin, ma oga. Sidii bay ku heshiiyeen, ciidamadoodii bay isku soo darsadeen, halkay dagaalka ka geli lahaayeen bay sii qorshaysteen. Ila waa niman dhulkana ka yaqaana, nimankan kale ka yaqaaneen. Kol alla kolkay nimankii soo gaadheen qalcadii Keefa soo gaadheen ay is yidhaahdeen qalcadan horta qabsada, baa waxaa jihadaa bare ka soo baxay ciidan 10,000 oo Jormashna uu 3,000na Carabay yihiin, 7,000na ay Kurdiyiin iyo Salaajiqadii Turkiyiinta ay yihiin, qaybna uu Saqmaan hogaaminayo. Yaa halkaa ka soo baxay. Toga Baliikh la yidhaahdo ayay labadii ciidan isku heleen. Dabcan kaa Salabiyiinta ka badan, laakiin kumay talagelayn dee ciidan inta lag badan kusoo baxayo kumay talagelayn. Dagaal aad u adag baa meesha ka dhacay. Dagaalkii wuxuu keenay isagu ninkan la yidhahdo Bohemandi dagaalkii horu darsi ka qaatay, waa kii la qafaalan jiray, ma garanaysaa? Baldaweyn iyo Josaliin buu xagga hore mariyey, isaguna xagga dambe. Ninkii uu abtiga u ahaana wuxuu ku yidhi inagu xagga dambe aynu ciidanka ka joogaynaa, hadday guulaystaanna xagga dambe baan ka taageeraynaa, hadday soo jabaanna waddada way noo bannaan tahay, waynu sii deynaynaa, xagaf baynu ku siinaynaa. Waddaday bannaysteen iyagu. Markaa saacado yar markuu socday inbaa nimankii Saliibiyiinta dusha laga maray, 12,000 baa laga dilay. Baldaweyn iyo Jerusalemna gacantaa lagu dhigay, waa la qabsaday. Tiro badan oo maxaabiis kalana iyagana waa laga qabsaday. Bohemond iyo Taankartiyo kolka hore maxay ku talagaleen? Way sii daayeen marka way carareen iyagu. Ilaa iyo magaaladoodiiba u carareen. Waxaa ka dhacay marka wax aan lagu talagelin ayaa ka dhacay. Ninka la yidhaahdo adu wax yar waxay isku khilaafeen labada nin. Saqmaan baa qabtay, kadib qabtay ayuu ciidankii baxsanayay eryaday. Jurmushna wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waad farmarnaan bay ku dhacaysaa. Labadii nin ayuu mid u dhukusay oo Baldaweyn buu kala soo baxay taambuuggii lagu xidhxidhay.
Kadib meeshiisii la tegay. Labadii nin halkaas isku yara khilaafeen. Markay isku khilaafeen buu Saqmaan wuxuu ku yidhi, Saqmaan baa markana yaa guusha qaatay, wuxuu ku yidhi: "War anigu arrintan waxaan u samaynayay," ciidankiisi markay diyaargaroobeen ee xanaaqeen, wallahi ma ninkiiba laynaga qaatay, lacag iyo waxbaa lagu rajaynaya moogtahay, ayuu yidhi: "Laa yaquumu faraxu lmuslimiina fi hadihi alghazaati biqammin biikhtilaafina walaa atharahu shifaa'a qaydi bishamaatati acdaa'i lmuslimiin." May, buu yidhi, waryaa farxaddii guusha muslimiintan soo hoynay khilaaf yaroo laba nin bay isku khilaafeen nimankii, taa cadowgeenna kaga farxin mayna wuri, iska daaya ha haystee, yeer faraha uga qaada. Sow sharafnimo markaysa halkaa sharafnima ku jirta, soo markaysa meeshaas ila hadduu ka daba tegi lahaa khalaas. Kii kale naftiisuna wuxuu ku yidhi: "Niyo waan khaldamayoo maaragta arrintaa waan ku degdegay inaan ku weydiiyey inaan kula sugay waxbay ahayd," buu isna yidhi. "Aduu hadda qaadatayba iskaba haysa," buu ku yidhi, "anigu uma baahniyaba, sidaa ku haysa," buu. Jurmush si uu malaha niyo dhaliisha iskaga maydho, yani ninkaa uu qaatay, ayuu wuxuu sameeyey ciidankiisii wuxuu u geliyey dharkii ay salabiyiintu xidhnaayeen. Waa kii dharka maalintii hore niin sheegayeen lahaa way ka duwanaayeen dee dadkan kale dharkooda, waxay ka dul xidhan jireen labiskan askarta, maryo ay bahalka tallaabta xaggan hore iyo xagga dambe kaga waxaysan tahay. Dharkii buu u geliyey ciidankiisa, fardahana dharkii baa loo gelinaya iyagana. Dee wuxuu ku soo daayay un qalcadihii Roha ay maamuleysay iyo tuulooyinkii Roha ay maamuleysay ciidankiisii. Qolo waliba markuu albaabkeeda soo joogsada maxay u malaynayaan? Ciidankoodii albaabkan bay ka furaan. Magaaladii ma soo galeen? Khalaas, gamta unba u joogsadaan, magaalada way qaataan. In yaroo maamushay ku reebaan, inta kale unbaa direeska sii xidhatoo sii dhaafta. Adigu intaasoo qalcadood iyo intaasoo magaalo, magaaladii Rahee weynayd mooyaane wixii kaloo dhan buu qaatay ninkii Bohamandi. Waxaan de Beldaweyn waaba la haystaaba, cid far soo dhaqaajinaysaaba ma jirto. Sidaasay muslimiintii marka qolof weyni uga kacday oo ay maaragtay u guulaysteen wakhtigaas. Halkaasaynu ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat.